Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: laa tajcal maca allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 22aad ee suurat lisraa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tajcal, ha yeelin, maca allaahi, ilaahay maciisa, ilaahan, macbuud, aakhara, kale iyo mid kalood caabudo, oo fataqcuda, aada ahaato markaas, madmuuman, mid eedaysana ah, makhduulan, liita oo dullaysan oo la duleeyey Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat lisraa. Meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka uga reebay oo uu ka nahiyey inay isaga cid kale la caabudaan. Waa gaalnimadii waxa Allah u reebay subxaanahu wa tacaala. Dembi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galana waxa u weyn in isagu wuxuu gaarka la ahay cid kale lala siiyo. Ilahay marka wuxuu yidhi: laa tajcal, ha yeelin qof walbow, maca allaahi, ilaahay la jirkiisa ha yeelin, ilaahan, macbuud iyo midaad caabuddo oo aakhara kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaah kale ha ku lamaaninin, Ilaahay ilaah kale ha la caabudin. Wax walbood caabuddo na ilaahaad ka dhigata, waxaas ama ha noqdeen wax caqli leh ama waxaan caqli lehen ha noqdeen. Haddaad dameeraha caabuddo, dameeraha ilaahay kuu ah. Haddaad geedaha caabuddo, geedahaad ilaahay ka dhigata. Haddaad malaa'igta caabuddo, malaa'igta ilaahay kuu ah. Haddaad Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala, ilaahay yaa ilaahay kuu ah. Marka Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wax cibaadada mudan waa anige, aniga cid kale hayla caabudin. Oo maxaa dhaca haddii Ilahay cid kale lala caabudo? Oo fataqcuda, aada ahaato, madmuuman, mid eedaysana ah oo in la eedeeyo mudan, makhduulan, dullaysan oo ihaanaysan Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, oo ahlu naar ah. Qof hadday naar gashana ihaano iyo dulli uga weynu ma jirto. Haddii qofka cara alla ay ku dhacdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu dulleeyey qofkaas. Marka qof dullaysan ha noqonin oo eedaysana ah. Qof walbaba Ilahay wuxuu gaarka laha cid kale la siido waana eedaysana waana dullaysanta. Waadaa rabbuka, rabbigaana wuxuu waajibiyey oo amray, anlaa tacbuduu, dadow inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga mooye. Wa bilwaalidayni, iyo wuxuu kaloo Alla amray, an tuxsinuu, inaad u ixsaan samaydaan, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, samafal. Imaa yabluqanna, in yabluqanna, haddii uu gaaro cindaka, agtaada, alkibara, duqowga iyo waayeelnimada, axaduhumaa, labada waalid midkood, ow kilaahumaa, ama labaduba isla gaaraan, falaa taqul lahumaa, labadooda ha u dhihin ama midkood, uffin, waa idin dhibsanayo, uf iyo qurunaatiin. Walaa tanharhumaa, labada waalidna ha canaananin oo ha xarkuumanin. Waqul lahumaa, booska canaantana waxaa u tidhaahdaye bedelka canaanta, qowlan, hadal oo kariiman, wanaagsan. Waqfid, una raarici, lahumaa, labada waalid, janaaxa dulli, dulligay liidnaanta garabkiisa u raarici, min araxmati, naxariista darteedna taas u yeel. Waqul, waxaadna tidhahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labadayda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani, say iisoo barbaariyeen oo kale, saqiiran, anoo canug yar ah. Meeshan Ilahi wuxuu ugu warramay subxaana wa tacaala laba arrimood oo uu waajibiyey amrana. Labada arrimood midka koobaad waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala, waa in Ilaahay keligii la caabudo, cid kalena aan cibaadada lala siinin. Wax Ilaahay loogu dhawaado wax ugu fadliga badanna waa arrintaas. Midda in Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa cid kale lala siiyana, dembi Ilaahay laga galo waa dembiga ugu weyn. Waxyaabaha dunuubta dembiga ugu weyn ugu horeeyahay waa Ilaahayo wixii ugaarka lahay cid kale lala siiyo subxaana wa tacaala. Qofku hadday margaalowdana waa ahlu naar, naarta inay gele waa la hubaa, weligeedna naarta waa ku jire. Hadduu laakiin qofku gaalnimo ka badbaado, haddii aankee la naaro oo naarta Ilaahay la geeyo, maalin maalmaha kamid a mid naarta laga soo saaro waayo, caymow leeyo, rajow leeyo qofku inta uu muwaxidka yahaba oo wixii Ilahay ugaarka laha usa Ilahay cid kale la siin. Laakiin hadduu Ilahay wixii ugaarka laha Ilahay cid kale la siiyo, qofkaas waa goosatay, waa u dhamaatay. Arrinta labaadoo Ilahay dadka uu faray subxaana wa tacaala waa waajibkii waajibkaas ku xigay, waa Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii uu sababta kaaga dhigay adduunyada inaad timaado inaad u baarinimo samaydo, waa waajibka tawxiidka ku xiga. Labada waalidoo lagu caasi garoobana dembi Ilaahay laga galo dunuubta ugu waaweyn ayay ka mid tahay caasigarowga. Caasinimaduna labada waalid lagu caasinimo sameeyana waa ahlu naarnimo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata caaqun, mid caasi waalidaynhu jannada Ilaahay ma galo. Maadaama xaqii labada waalid ay ku lahaayeen uu kasoo bixi waayey, labadiisii waalidna uu ku caasigaroobay, waxyaabaha lagu amaal maraa waxaa ka mid a maalinta qiyaamo in naarta hore loogu tuuro. Labada waalid haddaad inta ku caasigarowdo u baarinimo samey weydo, saas aad naarta ku gashana, waxaa tahay cid habaaranaata. Caasi waalideynkuna wuxuu qabaa habaarkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Oo bani aadamka u fadli badnaa, iyo habaarkii malakul Jibriil oo malaa'igta Ilahay u fadli badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo mimbarkiisa fuula ou dhowr mar wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiinuu ku celcelishay. Markaasaa nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dhowr maraad aamiin tiriye, maxaad aamiiniday? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriila wuxuu yidhi dhowr qofood inta habaaray aamiin dheh. Dhowrkaas qofood waxaa ku jiray qof labadiisii waalid soo gaaray ee haddana baarinimadii uu u baarinimo sameeyey darteed aan loogu dembi dhaafin ee saas naartii ku galay. Wuxuu yidhi malakul Jibriil, Ilaahey naarta ku fogeeyo ee aamiin dhe Nabi Maxamedow. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mausa dhihin war waa ummadaydiiye dembigow rababa ha ku dhacee, habaarka ka daa malakul Jibriilow, mausa dhihin. Anna aamiininta waa ka daynaa mausa dhihin. Wuxuu yidhi aamiin uu yidhi, see caasi waalideyn wuxuu khayr leeyaha lama arkay, baraka ma leh. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kamid a wuxuu yidhi raqima anfuhu, raqima anfuhu, raqima anfuhu, ha dulloobo, ha dulloobo, ha dulloobo, celceshay, dullow, dullow waay. Markaasaa waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciddaad habaarkaas ku raaraacidayeed? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ciddii labadeeda waalid soo gaarta iyagoo waayeel ah ama mid ka mid ah ee haddana aan saa darteed jannada ku gelin. Midkaas waa yidhi midkaan nabigu aan habaara calayhi salaatu wasalaam. Waalidka jannaduna waa ka dhowdahay, naartuna waa ka dhowdahay. Jannadu waxay uga dhowdahay haddaad u baarinimo samaydo, si fududaa jannada Ilaahay lagugu siinaa haddaad muslimbata. Naartuna waxay uga dhowdahay haddaad ku caasigarowda labada waalid oo wixii baarinimahay kaa mudnaayeen oo waajiba kugu ahaa aad kasoo bixi weydana, si fududaad naarta ku gelaysa, ahlu naar ku noqonaysa. Marka labada waalid oo loo baarinimo sameeyahu waa shay waajib ah. Baarinimo samayntuna waa maxay? Waa in aad gacanta ka quudido hadday quud u baahan yihiin, hadday kaalmo u baahan yihiin aad kaalmayso, hadday daawo u baahan yihiin aad daaweyso, haddii ay u baahan yihiin guri la dejiyo aad guri dejido, hadalka inaad u jilciso, war aada ku soo celin, wax macruuf ah oo wanaag ah oo sharcigu uusa xariminna aadaba ku khilaafin. Hadday wax sharcigu uusa qabin kuula yimaadaanna, waxaa ku filan inaad ka diidood, ka cudur daarato waxaan sharcigu qabin, laakiin si kale hawla dagaalami. Hadday wax kale iska dhaafi labada waalid gaala yihiin, hadday gaalnimada ku amraan gaalnimada ha ka yeelina, Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Laakiin wasaaxibhumaa fi dunya macruufana, Ilah yidhi subxaanahu watacaala. Adduunyada si wanaag kula dhaqan oo wixii xanaalahay ama hadal wanaagsan ha ku dheh, indhahana ha ku taagin, farahana ha ku taagin, hana caayin, hana xarxarkumanin, gacanaad u qaadana warkeed badda. Waa labadii waalidoo ku dhashay. Wixii hadalana waad ugu baarinimo samayne, wixii ficilana ugu baarinimo samayne. Hadday sharci darro ku amraanna sharci darrada waa ka diide, laakiin sida kale baarinimo waa kugu leeyihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabar saxaabiyaadkiisii ka mid ah ayaa waxay tihi, nabi Ilaahayow, hooyadayaa timid waana gaalo. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa u baarinimo samey. Haddii iyagoo gaala loo baarinimo sameyna, iyagoo muslimiina maxaa u malayn? Waxa hadda jirana waa wax la yaab leh oo caasi waalideynimada ah. Dadku in badanoo kamid ah wax Ilahay u naxariista maahan, caasi waalideynima isku aruure. Siiba dhallinyarade wax waalidkood war ka yeelaahi waa iska yaryihiin. Marka waxaad arkaya maanta oo dhan wiil iyo aabihiis la garansiina iyo gabar iyo hooyadeed la garansiina, aabihii la dagaalama, hooyadii la dagaalama. Dadkii islaameeda waxay leeyihiin, war waalidkan yaa daryeela, war waalidkan yaa wax u qabta. Qofa waxaa laga yaabaa isagoo jooga aabihii hooyadii in dad kale ay maanta o dhan xanaaleynayaan, isagana uusan waxba ka fiirinayn, inay daaweynayaan isaguna uusan fiirinayn, inay u wanaag samaynayaan oo wax siinayaan isaguna uusan waxba siinayn. Waa caasinimo. Dhalinyarada hadda jirta qaarkoodna waalidku kama badbaadaanoo waa dilaan. In badanoo gabdhaha ka mid a iyo in badanoo wiilasha ka midu hooyooyinka iyo aabayaashoodu waa dilaan. Dad badan annagaa la kulanoo dileen oo ilmahoodii soo dileen. Qaar ka mid a waxaan arkay iyagoo daqran oo ilmahoodii ay daqreen. Qaar ka mid a waxaad arkay iyagoo gacmuhu shakaalan yihiin oo ilmahoodu ay inta hantaa tureeyeenoo meel ka tuureen taag ah iyo jaranjar ka tuureen, waalidkii gacantu ka murgacatay ama gacantu ka jabtay. Caasi waalideynimo. Aakhiru zamaankana nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam caasi waalideynimadu inay imaanayso, oo aakhiru zamaanka iyo qiyaamuhu markuu dhici rabo waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ah wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam an talida alamatu rabbataha, gabadhu inay dhasho ciddii ayada iska lahayd. Culamada qaar waxay ku fasireen caasi waalideynimada badane, markaasaa ilmuhu waxay xakumayaan waalidkii xakumayaan. Waa sida hadda jirtee, waad aragteen wiilasha dhalinyarada ah iyo gabdhaha dhalinyarada ah iyo waalidka dhalay waxaa taliya dhalinyarada talida. Markaasaa waalidku dhalinyarada indhaha waa ka laabayaan, waalidka indhaha laabaya. Haddii hadal la isku qabsado, hadalka waxaa looga haraa canugaa looga haraa. Haddii lasoo fiiriyo indhaha waxaa laabaa waalidkaa laabaa, canuguna maantuun indhaha hooyadu kusoo shida.
Indho jinniyo habartiis iyo aabihiis kusoo shidaa maantoo dhan. Markaasuu canaantana dhagaha uga jebina. Markaasa adooga wuxuu leeyahay hebel juuq looma dhihi karo, waa ka baqaa, waxaan ma dhihi karo, aabuhu leeyahy. Hooyaduna waxay leedahay hebla waa ka cabsaa ama hebel waa ka cabsaa. Qaarkoodna gacantoodii bay ka cabsaa inay gacan qaadaan ay ka cabsaan. Booskii la rabay in waalidka loo khidmeeyana carruurtia loo khidmeyna. Dharkii waxaad arkay hooyadiiyo gabdhihii u dhaqa iyo wiilashii, badarkii waa u karina, jikadii ugu jirta, dharkii u feereynaya maantoo dhan. Markaas wixii dhamaa iskugu aadini, ayaguna waa jiifaano, barkintaa u dheero, xuuradoodaa baxaysa. Hadhowdii markii halka saac iyo xilligii iskoolka aadi lahayen la gaarana, gabar walba waxay rabtaa quraacdii oo diyaar ah iyo dharkii oo diyaar ahoo feeraysan inay hesho. Hadday weydana habarta balaayaa ku dhacday berigaas, qayle iyo waxa u yaalla iyo xarkuumasho iyo dagaala u yaalla. Yaa labadooda marka madax, canugiyaa madax noqda, hooyadiina sidii addoontii camalay noqotay. Aakhiru zamaannimaday ka mid tahay. Waxaas ilmaha laguma barbaariyo. Waalidka laftirkiisu waa ka qayb arrintaas. Waxaa rabaa ilmahooda inay baarinimada ay ku barbaariyaan oy baarinimada ku gubaabiyaan, ku koriyaan. Waalidkana waa sii kale xaq badan yihi, hooyadaasi xaq badan. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Waalidkii si guud markii Ilahay uu sheegay in uu dadka kala dardaarmay, ayuu si gaara hooyada u sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu yidhi qaaditaanka iyo uuraawga ay uurawda waa dhibaato, dhalmada ay dhashana waa dhibaato. Kow, wallacu waa dhib iyo uurka bilaawiisu, xaraarkay heestimada. Markay ka baxdo calool weynina haddana u gudbi calooshii hooyadaad maanta o dhan ku rafeen, mar baa dhinac ugu jeese, mar lugaha ku taagtaage, mar xusullada aad ku dhufane. Waxaa la yaab leh ayaduna sida ay kuu jeceshahay nuuxsadkaadaas iyo dhibaatadaas dhibaatayne danay ka dhigay ho way ku farxe oo waxay is leedahay markaad haraatantaba waxay leedahay alxamdulilah waa uu noolyahay. Markaad si fiican haraatada ugu dhufato ood aad u xanuujidana waaba ay sii jeceshaho, waxay leedahay canugaadu xayi waa nolol fiicana ku jirta. Haddaad aayar haaratida ugu dhufatana waxay is leedahay ama xoogaa wax gaareen ase dhakhtar la aade. Markaad haraati weyn ku dhufatana waa ay ku farxe. Dhaliddii ay ku dhalaysay, dhalashadii aad dhalanaysana ayaduna waa dhibaato kale oo aakhira agteeday tagta, way dhibaatoota, waa la jeexay, waa la jarjaray jirkeedii, dhibaata la gaarsiiyey, waxaasoo dhan way ku farxe. Caloosha hooyada canugu markuu fata kasoo yidhaahdo, umulisada canuga ka umulisayo canuga markay saas u qaado saasay u fiirin, maa laga daayay dandarada isleedahay canuga, ayadaa naftu haydahayd. Markaasay maanta o dhan isha saas kugu qoraanse. Wax yar kadib haddana naaskay kula raadisa ayadoo sakaraad ahoo dhaawaca oo dhiig ku dhex jirta. Kadib laga bilaabo xilligaasba barbaarintaada, qubayntaada, huwintaada, siqda dhexoo habeenkii caawa dhan waa soo jeeda hooyada, adiguna waa iska hurde. Markaad oyda waa kace, naaskii af kuu geline, saxarada iyo qurunka waa kaa tirtire oo ay kaa dhaqe, ku dhibsa ay mayso, kaadida waa kaa dhaqe, ma ku dhibsanayso. Waxaasoo dhan waxaa kuu sameynaya hooyada iyo waalidkaaba, ma ku dhibsanayso. Markay weynaato inaad dhibsataa sax ma. Waalidka mararka la rabo in aada loogu sii baarinimo sameeyaa waa markay waayeeloobaan oy weynaadaan oo ay sidii waagii hore adugu aada ahayd markaad yareed ood korinida u baahneed ood xanaanada iyo gedinta u baahneed oo kale markay gaaraan, markay xoogga leeyihiin, waxaaba laga yaabaa inay adiga kaa lacag badan yihiin, kaana xoog badan yihiin. Haddaad adugu caasigarowdo aday un kuu daran taha mahana inaysa adiga kuu baahnaynaba suurtagal ah. Laakiin marka aad arrintu ay usii daraane, baarinimadooda usii waajibe, waa markay cajiska noqdaan. Marka inta badan waalidka la isku imtixaamana waa markaas. Gedinay u baahan yihiin, saxara kaqaadid u baahan yihiin, kaadi kaqaadid u baahan yihiin, uqubaynay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax walba in loo qabtay u baahan yihiin. Waa qof meel iska taallo oo la maamulayo. Markaasoo kale waa imtixaan. Jannadiina waa ka dhowdahay, naartiina waa ka dhowdahay. Uf inaad tiri ankee lama ogola. Haddii uu adoogu dhigo ama hooyadu dhigto iyo waalidkaa waxa la dhigo urka badan oo kale, sanka hada ka qabsanin anka. Sanka hadaad ka qabsato oo waa uf aad tiraahdo, khataraad ku jirta. Iska dhaaf inaad hadal xun tiraa, canaanashana maba jirto. Hadal canaanasho ah lama canaanto waalidka. Carruurtaada la canaantaa, lakin waalidka lama canaanto. Waalidku waalidku dhalay wa. Arrintan baarinimada ku saabsan waalidka loo baarinimo sameeyana sharcigu in badanuu dadka ku celceliyo, dadka fare. Waana waxa gaalada ay muslimiintu ku kala duwan yihiin baarinimada waalidka loo baarinimo sameeyo. Gaaladu ma yaqaanaan baarinimo waalid loo baarinimo sameeyo. Waa ku qasbanaadeen in dadka duqowshaha meel lagu daryeela ay sameeyaan, si ay mid walba hooyadii iyo aabihii markuu duqoobo meel cidlaa uga dhaqaaqa. Markaasaa waxaa iskugu imaanaa banaanka iyo duurka dad iska wada dayacan. Daryeelay marka u sameeyaan iyo meelo gaar ah, laakiin daryeelkaas daryeel gaara maaha laftirkiisu. Qofka waxaa loo soo kariyana qof islaameed. Hadduu maalin walba qof walba loo keeno uu yidhahdo waa iga bis, waa iga bis uu yidhahdana, waa laga daalaa. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu iskaga sabro dardaryada qofkan islaameed ay dardare. Gabadhii gabar islaameeda loo keenaa oo shaqaale ah, waxaa leeyahay kaadida ka tir oo ka dhaq, xafaayadda ka bedel, u qubey, waxaas u sameey.
Dhibay marka ku haydaa maanta o dhan, iyo dildilin iyo rafaadin. Waxna ma sheegi karto laftirkeedu habartan, odagan waxba ma sheegi karo, qumay ridkaasaa la iskaga soo ridaa. Laakiin muslimku waalidkiis waa uu ilaashaday, inuu ilaaliyaanna ilaah yaa ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Sida waalidka loo amray in loogu baarinimo sameeyana oo loo daryeelana, ilmaha in loo daryeela lama amrin. Sababtu waa maxay? Ilmaha la dhalay, qofkii dhalay waa ku qasban yahay inuu daryeesho. Wax jacayl ah iyo laxaw ah ayaa Alla ku qasbay subxaanahu wa tacaala. Ciddaasu ama cid caqli ha ahaato ama xayawaan ha ahaatee. Xayawaanku anka ilmahooda waad aragteen say uga daba boodaayaan ama uga daba habhab leeyihiin, laakiin waalidkii ku dhalay inta badan sida aad ilmahaad uga daba habhab leedahay uga daba habhableymayd. Waxaad waalidka uga baarinimo samaydahi waa wax aad Ilaahay ku caabuday subxaana wa tacaala. Saa darteed, maadaama waxa qalbiga dadka ilmaha loo gelshay aan waalidka loo gelin, waxaa la yidhi: war waalidka jannaa ka dhow, naaruna waa ka dhowdahay, ee waalidka iska jira. Wuxuu marka Ilah yidhi subxaana wa tacaala: wabilwaalidayni, Ilaahay wuxuu amray an tuxsinuu, inaad ixsaan samaydaan, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan samafal. Imaa yabluqanna, ay in yabluqanna, haddii uu gaaro cindaka agtaada, alkibara, weynanka, axaduhumaa, labada waalid midkood, ow kilaahumaa, ama labaduba isla gaaraan, falaa taqul lahumaa, labadooda hawdhihin, uffin hawdhihin, waa idin dhibsada ha dhihin, walaa tanharhumaa, hana canaanan, harkumanin, waqul lahumaa, labada waalid waxaa u tidhahdaa, qowlan, hadal oo kariiman, wanaagsan. Haddii anke wax kugu culus ay waalidka ku weydiistaan, haddaada markaas haynin, haye iyo waa keeni doonaa iska dheh. Waqfid, raarici, lahumaa, labada waalid waxaa u raaricidaa, janaaxa dulli, garabka dulliga iyo liidnaanta iyo jileeca u raarici. Laakiin waa maxay liidnaantaanu? Min araxmati, naxariista darteedna garabka liidnaanta ugu raarici. Waa xoog badan tahee, aabbaha oo caajisay, hooyada oo caajisa ha dhifanin. Waqul, waxaadna tiraa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irxamhumaa, labadii dhashay u naxariiso, kamaa rabbayaani, siday iisoo barbaariyeen oo kale, saqiiran, anoo canug xumaa oo canug ilmaa ah. Kadibna Ilahi wuxuu yidhi: rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, ogaal badan, bimaa fii nufuusikum, waxa laabihiina ku jira Ilaah ayaa idinka og. In takuunuu, haddaad tihiin ood ahaateen, saalixiina, kuwoon wanaagsan, fa inahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, lilawaabiina, kuwa noqodka badan, hafuuran ayuu u ahaaday mid dembi dhaafa. Quluubta dadka waxaa ku jira iyo laabaha dadka Ilaahay ayaa ka og, ciddii samayda iyo keyrkeedba. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wax qalbigiina ku jira anaa idinka og, anaan idinka amaalmarina. Haddaad Ilahay dartii wax u samayseen ama Ilaahay subxaana wa tacaala aad cid kale waxaa la wadaajinayseen, Ilahay idin daalacana subxaana wa tacaala. Waalidka mararka qaar waxaa laga yaabaa in waxyaaba waalidku markaas aysan jeclayn, laakiin waalidka u dan ah inaad samaydaana laga yaaba. Waxaad u samaynaysaana ay baarinimo waalidka loo baarinimo sameynaa ay tahay. Ilaahay yaa quluubtiina ka warqaba haddaad waalidka ugu daraanaysaan iyo haddaadna ugu daraanin. Ilahay marka wuxuu yidhi: rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu, ogaal badan, bimaa fii nufuusikum, laabihiina waxa ku jira Ilahay adinka idinka og. In takuunuu, haddaad tihiin, saalixiina, kuwa wanaagsan haddaad ahaateen, fa inahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, lilawaabiina, kuwa noqodka badan, hafuuran, mid u dembi dhaafa ayuu noqday oo dembiga u dhaafi og. Marka waalidka ha loo baarinimo sameeyo, caasinimadana ha layska ilaalisho. Qof walbana ha ogaato say waalidkeed ula dhaqantaa ilmaheedu ula dhaqmaayaan. Dembigan caasi waalidaynimada la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay dunuubta ciqaabteeda adduunyada loo soo dedejiyo. Qof walbaahu geedkii aabihii iyo hooyadii oo uga dhaqaaqay ayaa asagana ilmihiisa uga dhaqaaqayaan. Arrintaasuna waa arrin marag madoontaahoo dadka qof walboo kamidu taariikhda waa hayda, waanay ogtahay arrintaas iyo dhaqankeedaas. Caasi waalidaynimadu wax fiican maaha. Gabadhii aad aragto inay caasi waalidayn tahay, ha guursana, iska dhaaf. Wiilkii aad aragto inuu caasi waalidayn yahay, ha guursan, hana u guurinin. Maxaa yeelay wuxuu dhalaa waxaan fiicnayn. Dhibabka ay leedahay caasi waalidaynimadu waxaa kamid a ankee ciqaabteedu qofka caasi waalideynka keliya kuma ekaato, carruurta anke way dhacarsataa oo carruurta anke way sii gaartaa oo usii dhaadhacdaa. Waxaa laga yaabaa in la helo dad badan oo ku shalayna: alla aabahay intuu noolaa ugu baarinimo samey waay, ama hooyada intay noolad ugu baarinimo samey waay. Maxaa yeelay wuu ku caasi garoobay, adoogiina waa dhintay, fursaddii waa dhaaftay, hooyadii waa dhimatay, fursaddii waa dhaaftay. Haddeeran wuxuu arkaa ciqaabtii dhibaatadii caasi waalidaynimada. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.